Waxaan rabaa halkan shacabka Soomaaliyeed inaan kula wadaago xogta ku saabsan horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ka tirsanaa oo shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, daraawiishta Galmudug iyo maamulka degmada Wasil. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdullaahi Maalinguur. Ninkaasi wuxuu kooxdan khawaarijta ku biiray qiyaastii 7-6 sano ka hor, wuxuuna gaaray darajada inuu noqdo amiirada ugu waaweyn gobolka Mudug. Ninkaasi wuxuu uga duwanaa kooxaha khawaarijta ee kale. Wuxuu ahaa nin mobilizer ah, dadka aada maaragtay u abaabula. Wuxuu soo wici jiray dhammaan dadka Mudug, ganacsatada iyo ciidanka iyo dhammaan. Ninku maran buu ahaa. Wuxuu qaybin jiray lacago. Intaas waxaa u dheer inuu ahaa nin abaabula dagaalo badan oo lagu hoobtay oo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba ka dhacay. Runtii xiriir socday 10kii maalmood oo lasoo dhaafay oo ay la wadeen saraakiil ka tirsan ciidanka iyo maamulka degmada Wasil ayuu shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta dowladda. Waxaa la marsiin doonaa ninkaas processka la marsiiyo dadka soo goostay oo amiirada, wuxuuna runtii ka faa'iideystay cafiskii madaxweynuhu uu fidiyey oo nimanka amiirada iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkoodaba toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in cid kastoo is soo dhiibta lasoo dhoweynayo. Wuxuuna runtii mari doonaa processkii la marsiin jiray dadka soo goostay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo kooxaha ku haray ee khawaarijta ee aan rajaynayno in maalmaha soo socdana ayagoo raxanraxana kooxa kooxa inay soo dhiibaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna khasaarahooda yareeyaan nafeed, inay rafaadka ay ku jiraan yareeyaan, inayna isu soo dhiibaan. Xogta uu ka bixiyey ninkaasina kooxaha meesha ku haray waxay tahay dad gumaysi ku jira oo afduuban oo aan taleefonna haysan oo aan bixi karin oo aan fasaxa qaadan karin oo ku oodan meeshii la geliyo uun ku dhex jira weeye. Marka cid kasta oo i maqlaysa oo cidi uga jirto, waxaan leenahay laga faa'iidaysto baaqaas iyo arrinta madaxweynuhu fidiyey, cafiska uu madaxweynuhu fidiyey. Waxaanan leenahay kooxaha khawaarijta ee ku haray deegaankan waa lagu socdaa, ciidamadu frontis kala duwan bay ka socdaan, dhammaan heegan baana la geliyey ciidanka. Waxaan ku sugannahay magaalada Xarardheere oo aan u joogno inaan deegaamada ku hareereysan laga bixiyo kooxahaas khawaarijta. Fariinta u dambeeya waxaan rabaa inaan u diro kooxaha khawaarijta kaalmeeya ee afka ku kaalmeeya. Waxaa jirta aayad Qur-aan oo dhahaysa walow nashaau, nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa lagu leeyahay, walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Haddii aan doonno waxaan kuu sheegaynaa oo ku baraynaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta iyo kuwa ku dhex jira ee dadka mu'miniinta ah ee xogtooda faafiya, laakiin taas beddelkeeda falatacrifannahum fii laxni alqowli, hadalkooda siduu u dhacayo ayaa lagu dareemayaa. Kooxo badan oo Twitterada iyo Facebookyada jooga oo waxaa jira qalqalgelinta halganka socda ka shaqaynaya, inay dhiirigeliyaan kooxaha khawaarijta ka shaqaynaya, inay afka khawaarijta duurka ku jirta aan hadli karin, aan internetka haysan, inay u noqdaan af ka shaqaynaya. Kooxahaas waana lala xisaabtamayaa, kooxahaas wayna khasaarayaan, kooxahaasi waxay dhaaminayaan ceel gorofay dhaaminayaan, kooxahaasi waa guuldaraysanayaan. Daliilna waxaa u ah in ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaamada kala duwan iyo ciidanka Galmudug iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo macawisleyduba inay hadda ku wajahan yihiin meelihii yararka ah oo ka harsanaa degmada Galhareeri iyo eeryooyinka kale, magaalooyinka yararka ay haystaan, in dhammaan laga wada qabto. Waxaana leenahay guul iyo hambal iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Waxaana leenahay hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya una soo halgamay, halkaana u jooga, deegaankaana u jooga, in uu cirib tiro kooxaha khawaarijta wixii uga haray halkan, kadibna halkan looga sii socdo gobollada kale ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waana la guulaystay.